Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Via baan leeyahay, via Italia, via Italia, via Italia. Talyaanigu caawa Champions League waa ka rabaa, waana daqiiqadii 90aad. Rigoore ayaa la hubinayaa. Haddii ay rigooraha Juventus helaan, laba labay ciyaartu noqon doonaan. Waxayna u baahnaan doonaan gool kale. Waa 2 gool iyo gool. Ar Ajax dhib badnaa. Ajax Barsha way dhamaatay oo saddex gool bay caawa kusoo baxeen, laba gool Messi iyo gool Coutinho ah. Digay caawa waa la waalay, Messi baa waalay iyo macal kuwa kaay. Saddex darbo banaanka laga toogtay baana looga dhaliyo. Kugamu iska ahaa caawa, Master Kugamu iska noqday. Halkan Juventus 2 daqiiqo baana lagu daray, 2 daqiiqa bis baana lagu daray cayaarta. Via Talyaani, via Italia, via Italia. Saas buu caawa xaalku noqon doonaa. Talyaanigu caawa gurigiisaa lagu reebayaa. Waxay lahaayeen Turin baa lagu ciyaarayaa, laakiin Turintoodaana lagu reebayaa. Waa dhamaatay, Jekova waa dhamaaday. Wax rigoore la yidhahda ma jirto, wax rigoore la yidhahda ilaa haddana lagama hayo. Walle caawa Ronaldo waa ka gurigiinta lagu reebayaaba. Walle waa iska socotaa, 2 daqiiqa baana harsan cayaarta. Ronaldo, via Ronaldo, via Juventus, via Ronaldo, Juventus. Caawa kan mid saddexaad. Naris, Naris, Allah haraykisa, weligay ma ilaabi karaya kooxdan. Kooxdan waa koox mucjisa. Ar kooxdaana ilma banooni wata, waa nin banooni wata wax laga qaadaya. Nimankan banooniya wataan ya Juventusaan nahay. Turin baa lagu ciyaaraya, Turin baa caawa lagu bursanaya. Ar banooni nacal abuug ahaa, arka Maldaari nacal abuug ahaa. Messi waa soo baxay oo semi final, Ronaldona caawa wuu haraya. Ar aan ooye albaabka ii xira, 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 aan ooye albaabka ii xira. Caawa ka dhacaysa, hal daqiiqa baanu cayaarta ka haraysaa. Via Italia, via Italia. Talyaanigu waa haraya, waa gabagabo, waa madaxaya ilmaha kan. Ar ilmahana, ar ilmahana, waa dhamaad, waa gabagabo. Caawa mucaaradku Juventus ma seexan karayaan caawa. Ronaldo kusoo 100 milyan leeyahay, 100 milyan lahooda baa lagu reebay. Ronaldo iyo Real Madrid ba VAR ka yimaaday waxaas. Ronaldo iyo Real Madrid ba adduunku waxay soo waaleen xilligaan VAR jirin bay waaleen. Xalaaley baa la keenay oo xalaal cad, qanciye baa la keenay, qanciye VAR, qanciye waa qanciyaa la keenay. Adduunku Madrid waa soo shaqaystay, waxay ku shaqaystay xilligaan VAR jirin, qajajac iyo qubabac iyo jajajabsi iyo qoota qoota iyo ya Ronaldo iyo Real Madrid waa loo diiday afar Champions League xiriir inay isku qaadaan, waa loo diiday. Juventus kol Ronaldo ku sanafi doona kuwa wuxuu leeyahay oo naga tag, waan wax loo shaqay karaya ma ahan bacaawa ku kacsan tahay. Waa dhamaad, mac salaamo Talyaani, mac salaamo Talyaani, finito Italia, finito, finito, via Italia. Wallahi waa gabagabo, waa gabagabo, waa gabagabo. Talyaani caawa waa haray, niman maqaar wata helay. Waa Brazil kuwan kor, waa Hollandes aad u ciyaar weyn. Brazil bay la mid yihiin, niman maqaar weeyaan, hibe bay u leeyihiin kubadda, min Van Basten, min Gullit, min Rijkaard, min Cruyff, min Arjen Robben, min Van Gaal. Arbaxay kuwa kan wax kala yihiin, waa niman heybad u leh maqaarka. Talyaanigu waa ku dhamaad, Talyaanigu waa ku dhamaad. Mucjiso, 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 mucjiso. Arbanonia arka maldaarigana waa gabagabo, waa dhamaad, waa khalaas. Iyaga yaaba sii ciyaarayaba, iyagiyana foul loo sii dhigaya. Juventus waa xanaaqay, Talyaani waa xanaaqay. Oo Ronaldihiiba miya waraawa ku kacay, waraawa ku kacay, waraawa ku kacay. Odaygii dhama waraawa ku kacay. Ya asagiiba waa xanaantinaya. Oh ya waa kana caawa maradu dhacaysa. Ya waa kaa caawa gafuurka taagaya, marada kaa dhacday laguma cimaamadi karo. Caawa waa kaaya 100 malyan le xataa waa idin soo saari waaye. Waa inkaarantiin Juventus ee xoola qashta, ducaysta, xoola qashta. Talyaaniad waasheen, inkaarta Milan idinka soo baxday, tii Inter idinku dhacday, tii Roma idinku dhacday. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Mucjiso, mar kale mucjiso, mar kale mucjiso. Itaaliya waa hareen, Ronaldo waa haray. Ajax 2, Juventus 1. Way dabaaldegayaan Ajax, gacmay isqabsadeen, Turin bay ku dabaaldegayaan. Arbanonia, Ronaldo wuu iska ordayaa. Anooya albaabka iyo xera, anooya albaabka iyo xera. Via Italia, via Italia, gurigooday ku hareen caawa. Mac salaamu Talyaani. Finalku Champions League iska dhaafee, sideedii bay heri gaari waayeen caawa. Tadic baa dabaaldegaya oo Litiman xabadaynaya. De Ligt baa goolka guushu caawa keenay. Ronaldo ayaa goolku bilaabay, waxaana ka bareejeeyay cayaartooga lagu magacaabo Van de Beek, kadibna ugu daray Joe Dijon. Laba shaqo u qabtay Barcelona. Marka koowaad Real buu ka reebay, marka labaadna Ronaldo ka reebay.
Wixii Real iyo Ronaldoba sheegtaba dhagow ku dhuftay. Waa dabaaldegayaan Ajax, waa dabaaldegayaan Ajax. Habeenkii qaaska ahaa weligeyn ma iloobayno kuwan. Juventus waa waaleen, naftay ka qaadeen, maqaaray ku ciyaareen. Kan u dhiib, kan ka qaad, kan u dhiib. Nin banooni wata maxaa laga celinahay? Fajista Talyaani asagu banooni ma wadan jiray. Fajista Talyaani banooni ma u aqoon jirin asaga, ma lagu barba. Fajista caawa waa la reebay. Fajista caawa ta ku dhacdaya, fajista Talyaani tan caawa ku dhacdaya, wallahi wax laga sheekayn doono. War imisa baan idin lahaa banooniga waa nacal abuug. War imisa baan idin lahaa wax kasta waa dhici karaan. War imisa baan idin lahaa wargeedkan waa nacal abuug, wax kastaa ka dhici kara. Wargeedkan ma yaqaano kuwan Juventus waaye. Ronaldo 100 milyan ka soo bixiyaan. U cimaamad ma yaqaana geedkan, u cimaamad. Caawa Onana u cimaamaday. Wiilashan cajiibka yaaqay waan ma ilaabi karno yaaqay. Wiilashan wax dadka ka baro, wiilashan dadka ka baro. Wiilashan waxa u horeeya Onana, waxa u xiga Blind, waxa u xiga Veltman, waxa u xiga De Ligt, waxa u xiga Schöne, Ziyech, Van de Beek, Mazraoui, De Jong, Tadic, Neres. Weligin ha iloobina kooxda magacyadooda, xataa ha iloobina, xifdiya. Wakay dabaaldegayaan. Allah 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 Allah. Waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib ay semifinalka usoo baxayaan Champions League kooxda kubadda cagta Ajax tan iyo 1996-dii. Waana markii ugu horeysay koox Holana ay gaarayso semifinalka Champions League tan iyo 2004-tii, markaasna Eindhoven baa gaartay. Habeenkii qaaska ahaa waa soo dhammaaday. Leo iyo Barca waa badiyeenoo markuu caawa Messi uu semifinalku joogana, kuwa kan waa xilli iyaguna Champions League laga reebayo. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye. Ninkoo qasulkiisana, ninkoo wareerkiisa waaye. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa weeyaan. Micnuhu waxay tahay Ronaldo haritaankiisa qusul gariirka Leo. Ma ilmihii baa reebay? Ajax baa reebtay. Champions League baan u qaadaya Juventus. Kii lahaa ma haray. Kii afraad baan qaadaya ma haray. Master Champions League ma haray. Qusul gariir bay hayaan caawa Barcelona. Qusul gariir bay hayaan caawa Barcelona. Ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Habeenkii muhiimka waa soo dhammaaday. Alla muxuu habeenkan u habeen yahay. Alla muxuu habeenka kan u habeen yahay. Oo uu habeen Juventus u muhiimsanaa uu ahaa, oo yacni u xumaa ahaa, Ajaxna u muhiimsanaa uu ahaa. Habeenkii waa soo dhammaaday. Ajax taariikh bay dhigtay. Marka hore waxay soo reebeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay soo reebeen. Caawana kuwan bay reebeen. Ya alla, ilmuhu dhib badnaa. Ar ilmuhu halaha goolay heleena, 10 gool xataa waa dhalin karaan ilmahan, ayagaa iska dhedheelaa mooyaane, ilmahan 10 yaalay dhalin karayaan. Ya reer Ronaldo caawa ma harteen? Ardoob saacaddan harena ma jiifanayo. Laa waryahay, wallahi doob saacaddan laga badina ma jiifanayo. Hadduu iska da wareega sariirta muu waxaisna kolba ma og tahay, caag iyo kabaa ka saaran. Intuu caagii kabta ka qaadqaadaya iyo uu cabaar leersanaya iyo cabaar guryamaya iyo cabaar iska dabaryamaya uu leeyahay mataqaana. Wallahi niyo war waxa Talyaaniyaa la jiri jiray. War niyo odaga nooga sobada yaaqay meesha intay leeyihin caawa diiqaa ku yeeraya, kuug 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 ba ku yeeraya. Waa kaya caawa cayaarihii qaaska ahaa Messi. Oo war Juventus baana qaaday reebitaankeedii caawa. Waa arrin mucjiso leh oo ka dhacay caawa Champions League-ba. 2 gool iyo gool baa lagu reebay. Kenny Gish baa la siiyey, Kenny Gish. Intay bilaabeen bay laba loogu bedelayba. War maad ogeyd caawa Messi? Ah, war yahay, maad ogeynba. Ciyaartii waa la baasay. Odagu intuu ku dhex orday, Young intuu ka dafay, indhaha taagay, Fred laag maray, Jones hii yiri, hii maa jirta, waa lagu gamayba. Markaasaa darbad holaca digay iska dhaafay, digayaala xataa ma qaban karin goolka ayuu caawa dhaliyay Messi. Kadibna iyagu intuu kubadda ka qaatay mar kale ayuu haddana Jones iyo Young gadaal u orday. Maad aragtay Messi? Si kale kumaad ulma u qaadan kartid, gaad uma qaadan kartid, qorum u qaadan kartid, si kale uma u celin kartid. Inaad ka gadaal gadaal u orda mooyaane. Intay gadaal gadaal u ordeen buu lugta midigna ku gamay. Markaasay digay ka hoos baxday maskiinka yaraya. Caawa kugamuska ah, master kugamuska isaga gamba yahayd. Caawa midig baa looga dhaliyo, caawa Messi baa ka dhaliyo. Habeenkii sixirka Messi baa soo meeshu ka soo ciidayo, laba baana la geeyay qaybta koowaadba waa la soo noqdayo. Ninkii Coutinho ahba alaab qurux badan ka dhaliyay oo cajiib ah. Kuwaa saddex gool baa caawa lagu dhaafayo, Messi baa galay, waana goolkii 24aad uu Messi ka dhalinayo kooxaha kubadda cagta ee Ingiriiska waa jecel yahay. Manchester United ayaana celcelis ahaan waxaa loogu badiyey afar gool baa looga badiyey, waana markii ugu horreysay taariikhdooda afar gool celcelis ahaan lagu garaaco. De Ligt caawa oo ah ninkii goolka guusha dhaliyey Ee Juventus uu labeeyey. Waxau noqday da'yarkii ugu yaraa Holaan ah oo Champions League-ba knock outkiisa gool ka dhaliya tan iyo 96-dii, markaasuu cayaartoogii hore ee Nordin Wooter isaguna Ajax gool u dhaliyay. Marka waa nin kaloo Hollandees oo caawa gool ka dhaliyay Champions League, waana kooxdii ugu horeysay Barcelona oo Champions League saddex gool banaanka ka dhalisa. Digay caawa banaanka laga garaacay Master Gaman waa ku galle, waade ku gan ku gan ku gan waa ka dhalaysa caawa, waa qarqaray caawa. Messi ku arag inkaar waa Messi yaa arkay balaayaa qabatay caawa, inkaartiyaa ku dhacday caawa. Messi ku arag inkaar waa odag intuu helay baa lagu shushubay aree kuwa Manchester warkooda waxaaba qarinaya nimankii Juventus baa la reebayba. Marka waa kay saddexda darbana banaanka laga turayo, waa kooxdii ugu horreysay sida samaysatan 2007 Chelsea baan ugu dambeysay. Marka caawa habeenkii muhiimka ahaa baa soo dhammaaday. Yaa reer Juventus caawa war reer Juventus ka dhaaf, reer Ronaldo horta Juventus Ronaldo waxay usoo gateen, yaa Ronaldo waxay usoo gateen inuu Champions League u qaado. Ronaldohooda lagu reebay. Xataa caawa dhalada xataa inay sii fiiriyaan ma rabaanba, ka waran. Way iska gudbeen iyadoo dhanba, way iska damiyeenba, mana seexanayaan. Mucaaradka beri mataqaana dhalada si uu soo ceshan doonaan le cawada hadda lagu hadda ciyaarta ku celisay fiirsanayaan, ku celiska hadda ku raaxaysanayaan. Messi waa soo baxay, ma ogtahay, ayagana saa lagu isku saaranayaan. Waryaa iish iish, waryaa iish Juventus iyo Isar iyo maxaa lahaa iyo Ajax aan ku raaxayste, berina waa ku ceshanayaan. Ninkoo jabkiisa abow, ninkoo farxadiisa waaye. Cristiano Ronaldo quarter finalka Champions League waa gaarayay sanad walba, laakiin sanadka kanu 2018-9-ku waa laga diiday oo Ajax waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ronaldo muddo kadib ciyaaraha kanu ka reebtaa. Ajax ayaana usoo baxday wareegga semifinalka Champions League markii ugu horeysay tan iyo 96-dii. Caawa waa habeenkii De Ligt oo ninka difaaca aadka loo doondoonayo, hadduuna qaali sii noqonaya. Messina waa kay Ingiriisku ku baashaalayo, caawana ka dhaliya goolkiisii 24aad. Tottenham buu qabsaday, laba ku fardhiyey. Chelsea buu qabtay, saddex buu ka dhaliyey. Manchester buu qabtay, afar uu ku fardhiyey. City buu qabtay, lix uu ku fardhiyey. Arsenal buu qabtay, sagaal uu ka dhaliyey. Argaabka ayaa ka celiya kuwa kaa ee waalaye. Oh, Manchester United marka waxaa la leeyahay guuldaradii ugu weyneed celcelis ahaan baa lagu garaacayo. Marka waa kan caawa ilaa hadda Lingard baa goolkiisii ugu horeeyay Champions League raadinaya oo caawana waa laga badiyey kooxdiisu, marka meel baa la saaray. Habeenkii mucjisadu ahaa waa soo dhammaaday. Yaa waxaad yeelaysaa kowdhe nin laga badiya aqaanaa kowdhe, waxaad samaysaa biyo isku shub, isfugaareey. Waxaad dhahdaa mataqaana wallahi garsoorkaa nabxeeya Ronaldo xataa waa ka tale. Isfugaareey, biyo isku shub. Marsi Abriil wax mise dhaamaan kuleel lagu jiraa Soomaaliya haddaad joogto kuleel lagu jiraa mooyaane, qolyahaas baraf iyo wax sheeg sheege kuleel iska jira. Kowdhe banaanka tag, baraxso, biyo cab, wejiga iska dhaq, neerfoosaa tahay waan ku ogahaye. Via Italia caawa gurigooda lagu reebay. Juventus ayaana caawa laga reebay tartanka Champions League markii ugu horeysay muddo kadib, iyagoo lugta koowaad bareejo kusoo galay banaanka. Haddaba koox La Liga ka mid ah ayaa semifinalku Champions League gaaraysa markii 12aad oo xiriir ah. Isbaanishku awood bay ku leeyihin tartanka Champions League. Waa sanadkii 12aad oo xiriir ah ayay kooxaha Spain gaarayaan semifinalka Champions League. Caawana Barcelona baa gaartay. Habeenkii qaaska ahaa waa soo dhammaaday. Reer Ronaldo ya reer Messi caawa habeen ugu farxad badan ma jiro. Horta sheekadii Ballon d'Or Ronaldo waa soo dhamaatay. Sheekadii Ronaldo Ballon d'Or meel iska dhig. Ya ta kale Messi oo hadda geedku hadduu qaadana, hadda fursad waxay haystaan kooxaha Ingiriiska, fursad bay haystaan ku qaadi karaan ama koobka wuxuu maraya Spain. Hadda kooxaha Ingiriiska fursad bay heleen. Liverpool fursad bay helaysaa, Man City fursad bay heli kartaa, Tottenham fursad bay heli kartaa, Barca fursad bay heli kartaa. Ilmahan waa iska dhibadin, laakiin ilmahan ugu dambeyn wax laysoo garaaca adiga. Laakiin ilmahan haddii Tottenham isqabtaan, Tottenham hataa waa garaacayaan kuwa kanan umalaynayaa. Marka waxa weeya ilmahana ar ilmahan Juventus waa xasunaan doonaan. Ar ilmahana ilma maqaar wata waayaan, ilma banooni wata waa, ilma banooni wata waa nimankanu. Marka caawa Ronaldo sheekadiisii Ballon d'Or waa soo dhamaaday. Reer Messi caawa goosdameedka ka khuslayaan. Horta kii ma haray ayay leeyihiin. Ar caawa madax xanuun baa yaal halka kan. Yaa caawa madax xanuun baa halka kale yaal. Ajax waa kaay sii wadaan. Waana markii ugu horeysay tan iyo 2005-tii Ronaldo inaanu ku guuleysanayn Champions League. Tan iyo 2005-tii waa iska qaadanayay. Adduunku VAR la'aan ay kusoo xaxaabsadeen geedkii. Hadda waa kane VAR baa la keenay oo qanciye baa laga keenay oo caawa. Marka waa kayo caawa iyo tabinta teniska tooska ahayd ee Champions League baan intaa kusoo gabagabaynaynaayo. Mid kamid a Ajax labada habeen ba ay soo baxday, waa habeenan ciyaaro aan tabinayay. Habeenkii Madridna sidaanu kale afar goor markay dhalayeenba, kolba Ajax iyo anigu meel baan u wada soconaan malaynayaa. Yaa kolba Ajax baan la qaadi doonaa sanadkan Champions League, habal la yaabee. Anigu waan ajakisaysanayba sanadkan baan malaynayaa. Yaa Ajax habeenkii Madrid ay garaacayeen saan baan ula xadreeyay, guulaysteen. Caawana ar habeena ar habeenkaana Turin waayo Turin ha Talyaani garoonkiis ku ciyaara haye ma Ronaldana jooge ha banonin calaabug inuu yahay hadda kadib ogow. Ana ma kugu celceli karin maalin kasta. War imisaan idinkula daalay banooni waa nacalaabug. Caawa Messi soo baxay, Isagu Liverpool oo waryahay Fandajo iska jira odayga. Kolba waxay maday maqlaan Messi idinku soo baxay, yaanu habeen dambe idinku kufin Portugal wax ku kufinba. Wallahi Fandajo odayga waa soo baxay. Odagu hadduu sii maqlo Ronaldo balay helin waa ka sii haray. Waxaan u malaynaa odagu inuu idinku wareero, waan u malaynaya. Bal iska jira waaryahay, waa ka habeen dambe mucjisooyin kale sugi doonaayo. Caawa waa kaya Ronaldo iyo Juventus ba la isku reebayo. Aan ooye, albaabka ii xire.